Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waxaan kusoo qaadanayaa cashir cusub, buug cusub and sorry. Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Passage 3. Please send me a card. Fadlan kaar ii soo dir. Please send me a card. Fadlan kaar ii soo dir. Postcards always spoil my holidays. Kaararka boostada had iyo jeer waxay xumeeyaan ama ay kharribaan maalmahayga fasaxa ah. Last summer, xagaagii hore, I went, waxaan aaday, to Italy, dalka Talyaaniga. I visited, waxaan soo booqday, museums, madxafo, and sat, waxaana fadhiistay, in public gardens, jardiimada dowladda ay leedahay, public gardens. A friendly waiter, saaxiib kabalyeeri ah, taught me, ayaa waxa uu i baray, a few words, xoogaa erayo aad u yar, of Italian, oo afka Talyaaniga ah. Then, kadib, he lent me, wuxuu i amaahshay ama i deemiyey, a book, buug buu i deemiyey. I read, waxaan ka akhristay, a few lines, sadaro yar, but, laakiin, I did not understand a word, erey kama aanan fahmin. Every day, maalin walba, I thought, waxaan ka fikiri jiray, about, wax ku saabsan, postcards, kaararka boostada. My holidays, maalmahayga fasaxa, pass quickly, si dhaqsi leh ayay ii dhaafeen, but, laakiin, I did not send any cards to my friends, wax kaarar ah uma aanan soo dirin saaxiibaday. On the last day, maalintii ugu dambeysay, I made a big decision, go'aan weyn baan gaaray ama qaatay. I got up early, waxaan toosay goor hore, and bought, waxaana soo iibsaday, 37 cards, 37 kaarar. I spent, waxaan ku qaatay ama ku qarash gareeyay, the whole day, maalintii oo idil, in my room, qolkeyga. But I did not write a single card, laakiin hal kaar oo hal nafar ah ma aanan soo qorin. Please send me a card. Fadlan ii soo dir kaar. Postcards, kaararka boostada, always, had iyo jeer, spoil, waxa ay xumeeyaan ama ay kharribaan, my holidays, maalmahayga fasaxda ah. Last summer, xagaagii hore, I went, waxaan aaday, to Italy, dalka Talyaaniga. I visited, waxaan soo booqday, museums, madxafo, and sat, waxaana fadhiistay, in public gardens, jardiimada dowladdu ay leedahay, public, dadweynaha dhan uu ka dhexeeyo, public gardens. A friendly waiter, saaxiib kabalyeeri ah, taught me, ayaa waxa uu i baray, a few words, xoogaa erayo aad u yar, of Italian, oo afka Talyaaniga ah. Then, kadib, he lent me, wuxuu i amaashay ama i deemiyey, a book, book. I read, waxaan ka akhristay, a few lines, xoogaa sadar aad u yar. But I did not understand a word, laakiin erey kama aanan fahmin. Every day, maalin walba, I thought, waxaan ka fikiri jiray, about, wax ku saabsan, postcards, kaararka boostada. My holidays, maalmahayga fasaxda, passed quickly, si dhaqsi leh ayay ii dhaafeen, but I did not send any cards to my friends, laakiin wax kaarar ah uma aanan dirin saaxiibaday. On the last day, maalintii ugu dambeysay, I made a big decision, go'aan weyn baan gaaray ama qaatay. I got up early, waxaan kacay goor hore, and bought, waxaana soo iibsaday, 37 cards, 37 kaar. I spent, waxaan ku qarash gariyay ama ku qaatay, the whole day, maalintii oo idil, in my room, qolkeyga. But I did not write a single card, laakiin hal kaar oo hal nafar ah xitaa maana qorin. Comprehension, précis and composition. Answer these questions in not more than 50 words. Do postcards, kaararka boostada, always, had iyo jeer, spoil, ma waxay qarribaan ama xumeeyaan, the writer's holidays or not? Qoraaga maalmihiisa fasaxda ah mise maya? Where did he spend, xaggee buu ku qaatay ama ku qarash gareeyay, his holidays, maalmihiisii fasaxa ah, last summer, xagaagii hore? What did he think about, maxaa uu ka fikiri jiray wax, everyday, maalin walbo? Did he send any cards to his friends or not? Wax kaarar ah ma u soo diray saaxiibadii mise ma uusan u soo dirin? How many cards did he buy on the last day? Maalintii ugu dambeysay imisa kaar ah ayuu soo iibsaday ama soo gatay?
Where did he stay all day? Maalintii oo dhan xagee buu joogay? Where did he stay all day? Maalintii oo dhan xagee buu joogay? Did he write any cards or not? Wax kaarna ma soo qoray mise muu soo qorin? Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Please send me a card. Postcards always spoil my holidays. Last summer, I went to Italy. I visited museums and sat in public gardens. A friendly waiter taught me a few words of Italian. Then he lent me a book. I read a few lines, but I did not understand a word. Every day, I thought about postcards. My holidays passed quickly, but I did not send any cards to my friends. On the last day, I made a big decision. I got up early and bought 37 cards. I spent the whole day in my room, but I did not write a single card. Comprehension, praise, and composition. Answer ka jawaab this question is in not more than 50 words. Do postcards always spoil the writer's holidays or not? Where did he spend his holidays last summer? What did he think about every day? Did he send any cards to his friends or not? How many cards did he buy on the last day? Where did he stay all day? Did he write any cards or not? Isku day inaad ka jawaabtaan su-aalaha. Trying is better than not trying ba maqli jiray. Sectionka bilowga hoos iigu reeba commentiyada ama linkiga toos kuu keenaya Telegramka if you are interested in, haddii aad danaynayso, insha Allah.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.